War ka soo baxay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Islaamiga Iiraan ayaa lagu sheegay in marinbiyoodka Hormus oo furnaan doono oo keliya haddii uu jiro xabad joojin la isku raacsan yahay, islamarkaana lagu shaqaynayo shuruudo cayiman. Afhayeenka ayaa sidoo kale caddeeyey in maraakiibta lala xidhiirinayo quwadaha cadowga ah aan loo oggolaan doonin in ay ka gudbaan marinkaasi, isagoo tilmaamay in tallaabooyin adag laga qaadi doono cid kasta oo jebisa shuruudaha la dejiyey. Hadalkan ka soo baxay afhayeenka wasaaradda difaaca ee ku saabsan marinbiyoodka Hormus ma ah oo keliya war kooban, balse wuxuu xambaarsan yahay fariin istaraatiiji oo aad u culus. Marinka Hormus waa halbowlaha ugu muhiimsan ee dhoofinta shidaalka caalamka, iyadoo ku dhowaad 20% shidaalka adduunka uu halkaasi ka dhoofo. Marinkan ayaa furnaan doona oo keliya haddii ay jirto xabad joojin. Tani waxay ka dhigan tahay in marinka loo adeegsanayo cadaadis siyaasadeed iyo mid militari. Maraakiibta la xidhiira quwadaha cadowga looma oggolaan doono in ay halkaasi maraan. Tanina waxay muujinaysaa xakameyn la beegsanayo oo ka baxsan nidaamka caalamiga ee maraakiibta. Marinkan ayaa noqday hub istaraatiiji ah dalalka gobolka, gaar ahaan Iiraan. Waxay muddo dheer u arkeen Hormus inuu yahay hub ay ku cadaadiyeen reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo gumaystaha iyo xulafadoodii weliba. Haddii maraakiibtan ama marinkan la xakameeyo, qiimaha shidaalka caalamka ayaa si deg dega kor uga kacaya qiimihii hore uu joogay. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bagher Ghalibaf ayaa Sabtidii sheegay in hadalla uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay yihiin kuwo aan sax ahayn, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, Ghalibaf ayaa sheegay in Washington aysan wax goola ka gaarin dagaalkan, islamarkaana aysan horumar ka samayn doonin wadahadallada la xidhiira gudaha dalka Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in haddii cunuqabataynta la sii wado, Iiraan ay qaadi doonto tallaabooyin ay ka mid yihiin in la xadido isu socodka maraakiibta marinbiyoodka Hormus. Marinka waxaa loo mari doonaa si waafaqsan waddo cayiman iyo oggolaansho Iiraan keliya ka timaaday, isagoo xusay in go'aannada la xidhiidha furitaanka ama xidhitaanka marinkan lagu go'aamiyo xaaladaha dhabta ee dhulka, halkii ay ka ahaan lahaayeen hadallo baraha bulshada lagu daabaco. Ghalibaf ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka warbaahinta iyo saamaynta firkadaha ay qayb ka yihiin colaadaha socda, balse shacabka Iiraan aysan si fudud ugu nuglaan doonin barbagandada ka socota baraha bulshada. Hadalkan ayaa sidoo kale imanaya iyadoo Hormus uu yahay marin istaraatiiji oo ay maraan qaybo weyn oo ka mid ah sahayda shidaalka caalamka, taasoo ka dhigaysa xiisad kasta oo ka dhalata mid si dhow loola socdo. Iiraan oo beenisay wareejinta yuraniyumka kuna xirtay Hormus xaalad xabad joojin ah. Iiraan ayaa si cad u beenisay inay oggolaatay in ay wareejiso keedkeedii yuraniyumta ee la hodmiyey, kadib hadallo ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay in Teheraan ay aqbashay in ay wareejiso waxa uu ku tilmaamay boorka nuyukleerka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baghaei ayaa sheegay in yuraniyumka la hodmiyey uusan u wareegaynin meel kale, isagoo arrintan ku tilmaamay mid qarannimo oo xasaasi ah. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in fikradda ah in walxaha nuyukleerka loo gudbiyo Maraykanka aysan marnaba miiska saarnayn. Hadalka Iiraan ayaa imanaya iyadoo Trump uu horay u sheegay in aysan jirin wax caqabada oo ka haray wadahadallada, inkastoo labada dhinac ay si muuqato uga kala aragti duwan yihiin arrimaha nuyukleerka. Dhanka kale, Baghaei ayaa ka hadlay xaaladda Hormus, isagoo sheegay in go'aanka la xidhiira furitaanka ama xidhitaanka marinbiyoodka uusan ku xidhnayn hal hay-ad, balse uu yahay mid ka dhasha nidaamka guud ee dalka. Wuxuu xusay in marinkan uu la xidhiidhay hergelinta heshiis xabad joojin ah oo horey loo shaaciyey 8-dii Abriil, islamarkaana lagu saleeyey damaanad qaadista maraakiibta ganacsiga. Wuxuu adkeeyey in xaaladda dhabta ee dhulka ay go'aamiso arrinta Hormus oo aysan ahayn warar la faafiyo keliya. Waxaa ise soo taraya hadalhaynta ku saabsan suurtagalnimada in gumaystaha Israa'il ay weerar ku qaado dalka Turkiga, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ka aloosan Bariga Dhexe. Si kastaba, ilo diblomaasiyadeed iyo falanqeynayaal amniga ayaa sheegaya inaysan jirin wax calaamadaha oo muujinaya qorshe weerar toos ah oo u dhexeeya labadan dal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa marar badan si adag u dhaliilay siyaasadaha gumaystaha Israa'il ee ku aadan Falastiin, taasoo keentay hoosudhac ku yimid xidhiirka labada dhinac.
Dhanka kale, gumaystaha weli si toosa uguma hadlin wax qorshe militari oo ku aadan ama ku wajahan dowladda Turkiga. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa leh miisaan istaraatiiji oo sare, taasoo ka dhigaysa suurtagalnimada dagaal toos ah mid keeni karta isku dhac ballaaran oo caalami ah. Falanqeeyaashu waxay tilmaamayaan in xiisadaha u dhexeeya labada dal ay inta badan ku eg yihiin hadallo siyaasadeed iyo cadaadis diblomaasiyadeed, halkii ay isu rogi lahaayeen iska horimaad militari oo toos ah. Inkasta oo hadalhayn ay jirto, haddana xaaladda hadda taagan ma muujin karto khatar degdega oo dagaal toos ah u dhexeeya gumaystaha Israa'il iyo dowladda Islaamiga ee Turkiga. Waxaa xusid mudan dowladda Maraykanka in ay si weyn u taageerto howlgallada militariga ee gumaystaha Israa'il ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, maadaama Turkiga xubin muhiim uu ka yahay gaashaanbuurta NATO, uuna Madaxweyne Donald Trump horay u muujiyey sida uu la dhacsan yahay Erdogan, saraakiisha Maraykanka ayaa isku dayaya in ay dib u soo nooleeyaan xidhiirka labada dal, kuwaasoo kale ah gumaystaha Israa'il iyo dalka Islaamiga ee Turkiga. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa iyo weliba falanqayntoodii gaarka ahayd. Maalin wanaagsan.